Oo aannu ku sugannahay degmada Qoolbuulaleh oo ah degmo ku suntan halgankii Jamhuuriyadda Somaliland dib u soo noqoshadeedii. Xukuumadda talada haysaa waa fashil. Waxaa la dhigay dhagaxaa riigga muddo 2 sannadood iyo googo kor. Xukuumaddu intaysa soo daba yaacday ayay tiri riig baanu dhigaynaa. Saddexdii sannadood ee ugu dambeeyey miisaaniyadda ugumu jirin. Iminkana hadalkeeda baddaa. Meeshan waa xuduudka u dhaxeeya Etoobiya iyo Somaliland, waa xuduudka ay ugu badan tahay ee ka soo geli karaan kootarabaanadu. Sannad iyo badh ka hor baa iyadana dhagax la dhigay saldhig in loo sameeyo. Ilaahay miyaanay ka baqanahayn dadka inta isa soo daba yaacaan halkan dhagaxaanta dhigaya? Ilaahay miyaanay ka baqanahayn? Shidaalkii, enerjigii way iska soo khasaariyeenoo been bay sheegeen. Naftoodii been bay u sheegeen, Ilaahay been bay u sheegeen, deegaankii been bay u sheegeen. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ugu baaqayaa xukuumadda, mujtamaca reer Qoolbuulale way noolaanayaan, horena way u noolaayeen, weligoodna way noolaanayaan. Idinka ayuunbaa sumcaddii iska qarribay, idinka ayuunbaa dadka beenu sheegay, idinka ayay ku qoran tahay inaad tihiin beenaalayaal. Ilaahayse waxaan ka baryayaa inuu wax wixiina dhaama Ilaahay halkaa u soo dhigo. Balliga halkaa laga qoday markii cid alliyaale cid dayactirta uu waayey ayuu biyihii jabsaday. Waxaan xukuumadda ugu baaqayaa in aan maalinkan maanta ah wax alliyaale wax deegaanku ka sugayaa aanay jirin ee rabshadda ka daayaan iyo ballanqaadka beenta ah. Waxaa jira mushkuladaha maanta halkan ka taagan, waxa ugu daran dadka jooga Qoolbuulale amnigoodiioo meel lagu kala habeeye la garan laayo, lagu kala xidho. Biyo la'aan baa ka jirto, riig iyo balligiiba way jabsadeen. Waa waxa weeyaan waa basic life necessarygii. Idinkaa xukuumaday dadkan u dhaartay, idinka ayaa yidhi waanu idin daryeelaynaa, idinka ayaa yidhi qarankan Jamhuuriyadda Somaliland waanu u simanahay oo cadaalad baanu doonaynaa. Deegaanaday mucaaradku ka soo jeedaan dee meel gaaraa lagu eegayaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.